Kulan aragti maqal haban daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tillaabo kale oo halisa kana dhana mucaaradka deegaanada maamulka Puntland. Haddaba qorshe culus oo ka bilaabay gudaha magaalada Garowe, xaalad adag oo halkaasi ka taagan iyo mucaaradka oo hubka ugu badnaa la soo baxay. Haddaba cabsi weyn oo laga qabo in dagaalo halkaasi ay ka dhacaan iyo Siciid Deni oo mar kale ku goodiyey in uu cagta mari doono saldhigyada ciidamada hubaysan ee Danab ay ku leeyihiin gudaha magaalada Garowe. Qodobada kale wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a beelaha deegaanada maamulka Galmudug oo wareejiyey hubkii iyo gaadiidkii dagaale ee ugu badnaa oo ciidamada dowladda lagu taageerayo. Dhaqaaqyo mar kale halkaasi ka socda iyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab oo la sheegayo in deegaanadaasi uu si toosa kaga bilaabanayo. Madaxweyne Qoorqoor oo qaadaya tillaabooyinkiisa ugu dambeeyey uu ku tegaya furimaha hore ee dagaalka iyo kormeerkii ugu cuslaa oo bilowday. Xogihii ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtiyadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tillaabo kale, taasi oo kaga sii dari karta xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada kale ee la shaqeynaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeya waxay wadeen dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan rabitaanka mucaaradka, islamarkaana ay dhinacyadana ku goodiyeen in la qaban doono xilli walba doorasho qof iyo coda, lagana hortegi doono dhinacyadani go'aanada ay wadaan iyo sidoo kale qorashayaasha qaarkood oo intooda badan u muuqda in laga dhexli karo dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ka hadlay xaaladda adag ee halkaasi ka taagan ayaa sheegay inay jiraan dhinacyo badan oo ka shaqeynaya sidii loo dhibaatay lahaa maamulkiisa, sidoo kalena u horsadaya xasilooni darro iyo dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Siciid Deni waxa uu ku goodiyey in ciidamada hubaysan ee Danabta Puntland lagu magacaabo ay yihiin kuwa markaasi ku xadgudbay sharciga jiritaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isagoo sheegay ciidamadan inay ahaayeen kuwo horey kaga tirsan maamulkiisa, balse xilligan aysan ka amar qaadin, dhinacyo kalena ay u shaqeynayaan, kuwaasi oo mar walba ka shaqeynaya sidii ay u burburin lahaayeen maamulkan, islamarkaana doorashada ay u noqon lahayd mid hal dhinac u foorarta, mucaaradkuna wixii ay doonayaan ay rabaan inay samaystaan. Taasina uu sheegay inaan la isa aqbali doonin, cid walba oo arrimahaasi ku dhiiratana tillaabo laga qaadi doona. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshayaal kala duwan uu ku doonayo mucaaradka inuu kaga adkaado, islamarkaana uu kaga saaro saaxadda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland, balse arrinta ayaa u muuqatay inay sidii hore kasii adkaatay mar kale. Tillaabooyinka xilligan Siciid Deni uu qaadayana ay yihiin kuwa mucaaradku aysan u cagdhigi karin, waxayna durbaba bilaabeen inay samaystaan gaashaan kale, ayagoo markaasi kasoo muuqday saaxadda warbaahinta, shaacana ka qaaday Siciid Deni inuu duulaan ku yahay hoygooda ay ka degan yihiin magaalada Garowe iyo sidoo kale xarumaha kale ay leeyihiin, maadaama xilligan waxa socda aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxa ay sheegeen in amniga guud ee deegaanada Puntland uu faraha kasii baxay, ciidamo fara badan oo Deni ka amar qaadanayana lagu soo daadiyey goobo muhiima oo ku yaala gudaha magaalada iyo sidoo kale qaar ka mida deegaanada kale ee hoos yimaada. Siciid Cabdulaahi Deni ayay sidoo kale waxa ay ku dhaleecaynayaan dhinacyadan inuu qaadayo iskudayga tilaabo walba uu arka markan in dhinacyadan uu kula dagaalami karo, meeshana looga saarayo dadaaladii horey u socday, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo sababi kara dhibaatooyin ka bedelan kuwii hore. Marka la fiiriyo go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee xilligan socdana, waxaa dadaaladan ay u muuqdaan inay yihiin kuwa xaaladaha xilligani ka taagan deegaanada maamulkaasi faraha kasii baxaya, islamarkaana hogaamiyuhu uu isku dayayo in awood ciidan uu ku muqoniyo dhinacyada kale ee asaga kasoo horjeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhowaanba siyaabo kala duwan kaga hadlaya arrimahan ayaa markan waxa uu u muuqdaa inuu qarka u saaran yahay deegaanada maamulkiisa in burbur siyaasadeed oo xoogan uu ka dhaco, maadaama dhibaatooyinka qaarkood uu Deniba horey u sheegay in ay yihiin kuwa mucaaradku ay si gaara ujeedooyin kala duwan kaga leeyihiin deegaanada Puntland. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado adag, kuwaasoo u muuqda in markaani ay kaga sii darayaan arrimaha doorashooyinka, dhinacyadana ay isku marlaayihiin qaabkii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale markan cidda ku dhiiranaysa in doorasho baarlamaaniya ay dhacdo. Mucaaradka ayaa labada qodob ee Siciid Deni uu soo saaray oo kale ah in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, mucaaradkuna ciidamada hubaysan ee ay markaan gacantooda ku jira ay ku soo wareejiyaan maamulkiisa, ay sheegeen inay yihiin laba qodob aan socon karin. Haddii Deni taasi ay u suurta gashana, mucaaradku waxay wajihi doonaan caqabadihii ugu xoogana, qaarkood ayaana mutaysan doona in Xabsiyada lagu tuura, maadaama dembiyo kala duwan uu maamulka Deni ku eedeynaya dhinacyadan. Si kastaba tee, xaaladaha cakiran ee ka taagan Garowe iyo deegaanada kale waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo meeshii ugu adkeyd gaaray. Hanjabaada labada dhinac ay hawada isku marinayaan ayaana u muuqatay inay tahay midii ugu adkeyd, taasi oo marba marka ka dambeysa xiisada taagana kaga sii daraysa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu mar kale qorsheynayaa in mucaaradka uu kaga adkaado tillaabooyinkan, welina ay dhaqan galayaan amarada asaga ka soo baxaya, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo qaarkood sabab u noqon kara xilliganba inuu ka guulaysto dhinacyadan, meeshana looga saaro arrimahan oo muddooyinka ugu dambeeya soona noqonayay. Marka loo fiiriyo xaaladda adag ee ka taagan gudaha deegaanada Puntland iyo qorshaha siyaasadeed damaca Deni, waxaa muuqata mucaaradku in ay wadaan dadaalo kala duwan ay ku doonayaan ciidamo inay iska horkeenaan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni ay tilmaameen si kale inaan looga hortegi karin damaciisa siyaasiga. Inta badan guddiga doorashooyinka, golaha wakiilada Puntland iyo dhinacyada kale isimada dhaqanka ayaa Siciid Deni ka barbar safan, waxa ayna si weyna kaga soo horjeedaan qorshaha xilligaani ay wadaan dhinacyada mucaaradka, waxaana loo arkaa inay burburinayaan maamulka Puntland, sidoo kalena ay doonayaan deegaanadaasi firaaq dastuuriya maamulka ka dhisan inuu galo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo arrimaha loo sababeynayo. Deni ayaana waxa uu dejinayaa shaxeelad iyo istiraatiijiyad cusub oo uu doonayo inuu kaga adkaado dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore ka bedelan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan nagu soo bir channelkan haddii aa ku cusubtahay, si mar walba ay ugu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aanan kula wadaagno. Markaana haddii aan eegno deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaana Macaawisleyda. Qaar ka mid a beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waxa ay ku mashquulsanaayeen aruurinta ciidamo dheeraada, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee halkaasi ka socda. Waxaana ugu dambeyn la sheegay beelahan qaarkood inay doonayaan ciidamadan inay ku wareejiyaan madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee majaraha u ahaya howlgallada kala duwan ee halkaasi ka socda. Tan iyo intii howlgalkani uu socday, deegaano fara badan iyo sidoo kale degmooyin muhiima oo tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay gacanta maamulka Galmudug ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay. Dowladda ayaana sheegtay dhowaanba in lasoo gabagabeynayo wejiga koowaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo deegaanada Mudug iyo Galgaduud ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Intii ay socdeen dagaaladan, saraakiisha ciidamada dowladda waxay xaqiijiyeen dhibaatooyin kala duwan in lagala kulmay, dowladduna ay qaatay go'aan ku dhiirasho mudan. Tan iyo markii howlgalkan uu bilowdana in amniga guud ee dalka uu isbedelay, sidoo kalena la dareemay xasilooni iyo sidoo kale deganaan. Marka loo fiiriyo xilligan sida ay wax ku socdaanna, waxay sheegeen in suurtagal ay tahay wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan in lagu soo afmaro Shabaab, islamarkaana deegaano badan oo xilligan ku yaala maamul goboleedyada kale ee dalka ay ku sugan yihiin, inta badan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeellena laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha xilligani socda ee ciidamada dowladda ay wadaan iyo kuwa maamulka Galmudug oo ka helaya ciidamada dadka deegaanka garab ayaa u muuqda inuu yahay kii ugu dambeeyey oo lagu soo gabagabeynayo howlgalladan ciidamada dhowaan lagu wareejinayo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee dadka deegaankaas ka soo aruuriyeen iyo gaadiidkooda dagaal ayaana la filanaya in la doonayo in looga qayb qaato wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan, maadaama ciidamada ku sugan aagga Shabeelow, Camaara iyo sidoo kale deegaano kale ku yaala gobolka Galgaduud ay markaana sii wadaan dadaalada kala duwan ee lagu dhaqaajinayo howlgalada la doonayo in kooxahani looga saaro deegaanada maamulka Galmudug. Balse arrintani waxaa barbar socda eedeemo iyo dhaleecamo xoogan oo loo jeedinayo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo xilligan xoga soo baxay oo Dalmar News heshe ay tilmaamayaan inuu ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Shabeelow iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Laas Gacmay, kaasi uu ahaa deegaankii qarax mina lagula eegtay asaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qoorqoor waxaa la sheegay muddooyinka ugu dambeeyay inuu ku mashquulsanaa arrimo kale, balse furimaha dagaalka uusan booqantan iyo markii ka dambeysay ka badbaadida weerarkii Laas Gacmay lagula begsaday isaga iyo saraakiil kale. Hogaamiyaha Galmudug sidoo kale waxay shakhsiyaadka qaar aaminsan yihiin markaan inuu doonayo inuu iska daboolo mowjado siyaasadeed oo dhinacyada qaarkood ee asaga mucaaradsan ay ku furayaan, islamarkaana la doonayo in lagu hakiyo howlgallada halkaasi ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay arrimahan inay yihiin kuwo ay hoosba kala socotay, xilligana ay doonayso Qoorqoor inay ku garabsiiso sidii looga hortagi lahaa arrimahan. Si kastaba tee, dadaalada kala duwan iyo howlgallada la doonayo guud ahaanba Soomaaliya in looga saaro Shabaab ayaa markaani waxaa laga dareemaya habacsanaan ballaaran tan iyo marka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Oo howlgallada halkaasi ka socday asagu sheegay in meel gabangaba ay marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isaga soo guray magaalada Dhuusamareeb. Ma aysan dhicin wax howlgallaha oo sidaasi u sii weyn marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay sameynayaan. Sida dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ku mashquulsan tahay diyaarinta ciidamo cusub, kuwaasi oo la doonayo in ay markaasi wajahaan dagaalada iyo howlgallada kala duwan ee la doonayo Shabaab in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee kaga sugan yihiin maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Wejiga labaad ee howlgalkan intiisa ugu badan ayaana la hojihayn doona deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya halkaasi ka bilowday, xilligana la dejinayo qorshihii halkaasi lagu gaari lahaa. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa naga taa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo oo aan la wadaagta Dalmar News. Mahadsanidin.